Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday qalabkii lagu dhisi lahaa dekadda deegaanka Garacad oo lagu soo bandhigay magaalada Gaalkacyo. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Gaalkacyo uga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maalintii labaad ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxa uu booqday qalabka lagu dhisayo dhismaha dekada deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug, kaasi oo kasoo kicitimay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, soona gaaray magaalada Gaalkacyo. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ku weheliyey xubno ka socday labada gole ee xukuumadda Puntland, saraakiil ka socday madaxtooyada Puntland iyo ismada gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland ayaa duleedka Gaalkacyo ku booqday qalabkan, waxaana qalabkani warbixin ka siiyey gudoomiyaha shirkadda Wadaagsin oo gacanta ku haysa dhismaha dekada Garacad, Warsame Qolofey.
Warqabtaan dekadii Garacad oo in muddo ah hawsheedu socotay ayaa waxaa maanta marahaya qalabkii ugu dambeeyey oo shaqadaas lagu qaban lahaa, Ilaahay mahadis. Wax yar haddaan dib ugu laabto wakhtigay soo bilaabatay dekeddaas, hadda hindisaheeda labaad ilaa waxay soo jidhay inta laga warqabo 1948-dii hamigeedu waa jire, laakiin hadda shaqadan aan wadno waxay si toosa dhaqdhaqaaqeedu u bilowday 27-kii Nofembar 2016-kii. Ilaa intaa waxaa soo jiray habda meel baa la marayey, dhagax dhiggii baa la sameeyey, mobilizationkii qalabkaa la sameeyey, crusherkii oo weynaa baa lagu rakibay xeebta oo u malanahaya 380 metric ton per halkii saac inuu soo saari karo oo jay ah. Waxay la tahay reer Mudug wax badan baa jay raadiseene, maanta inaad ka hagabaxaysaan. Waxaa la diyaariyey goobihii site-kii laga dhisi lahaa bahalka la yidhaahdo istoorada. Waxaa hadda toos u bilaabanahaya, Ilaahay idamkii, shaqadan markay qalabkaani tago, shaqadii badda ayaa toos u bilaabanaysa.
Dhinaca kale, Garaad Maxamed Cilmi Shirwa iyo qaar ka mid ah isimada gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey qalabkani, iyagoona u mahad celiyey dowladda Puntland oo door muhiima ka qaadatay soo fududaynta qalabkaasi.
Mar hore oo aan isugu nimid bixitimintii ugu horraysay oo dekedda baabuurtii alaabta u siday, halqabsigaygii baa wuxuu ahaa: wax la haybiyaba dowladnimo waa la soo helaye, ha yeeshee sidii loo hantaa hadalka joogaaye. Markii dowladnimada la qaatay 60-kii, abwaankii weynaayoo Cali Xuseen baa yidhi kelmaddaa: "Dowladnimadii waa helay," buu yidhi, "laakiin sidii loo hanan lahaa baa warka jooga." Waad aragteenoo hadda sidaannu wuxu hananay iyo sidii wax naga noqdeen waa waxa maanta loo joogaa. Aad waxaan u soo dhowaynayaa, ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay hawsha aad ka geysatay hawshaas. Waana taariikh qoraal leh oo buug ku qoran. Ninba taariikhda waxbuu ka tegi doonaa, insha Allah, haddaa la yidhahdo lagu xusi doonaa. Waan la soconnaa, waana naloo sheegay markii la dejinahayey howlaha laga geystay iyo markii la haystay howlaha laga geystay iyo howlaha hadda ku socota intaba. Aad iyo aad iyo aad baad uga mahadsan tahay, reer Mudugna kugu mahadinaya. Intaa ka bacdi, waxay la tahay shanta qodob oo la sheegay waa baahi jirta una baahan inaad wax ka qabatid 5ta sano aad xukunka haysid. Insha Allah, haddaa la yidhahdo, taariikh inaad nooga tegtid, insha Allah, haddaa la yidhahdo, aan kugu xusno oo aan kugu ogaano oo dhashaada aan ku xasuusanno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in dowladdu ay gacan weyn ka geysatay soo gaarsiinta qalabkani magaalada Gaalkacyo.
Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa maanta halkaan inaynu u wada joogno in arrintaas guddigii arrintaa gacanta ku hayeen ay ku soo bandhigeen arrintaas oo dadaalkii madaxweynuhu geliyey iyo intii loo maray oo ay dowladdu gelisay, xildhibaanadu ku daba taagnaayeen oo garab ugu ahaayeen, wasiirradu ugu ahaayeen, laakiin uu hormood ugu ahaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, oo runtii aan dhihi karno waxay ahayd arrin Ilaahay waa awooddaas maaragtay ina siiyey dhammaanteen.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarinta iyo amniga gobolka Mudug, wuxuuna u mahad celiyey guddiga gacanta ku haya dhismaha dekeda Garacad.
Marka ballanteennu waxa weeye dalkan wadajir aan ku dhisanno. Annagu waxaan inii ballan qaadaynaa oo inii caddaynaynaa inaan garabkiinna taagana. Weliba Mudug si gaaray baan u shinsanaynaa, maxaa yeelay waa meesha Puntland difaaca u ah, darafka u ah.
Haddii horumar dhaqaale ay heshana, shiddo badan oo hadda haysata inay ka degayso. Dhallinyaradeeda inay shaqo heshaan rabnaa, noloshooda inay isbeddeshaan rabnaa. Amnigu wuu soo hagaagi markaas. Amni xabad laguma hagaajiyo, amniga nolol baa lagu hagaajiya. Dadku waa inaa nolol loo abuuraa si ay nabadgelyada u wada ilaashadaan. Annagoo wada jirna waan rajaynaynaa Mudug Ilaahay idankiis inay noqoto meesha Soomaali oo dhan ay kulmisa, inay noqoto meesha mawqica ay ku taallaa abuuraaya, dadkeedaa abuuraya, meel loo soo hirtay inay noqotaan rajaynaynaa. Mashaariicdaana inay noqdaan mashaariicda arrintaas xaqiijiyaan rajaynayna. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan si hagar la'aana meeshay gashaba aan uga dabagelayn.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.